Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qofu nool qof awgii.
Marka maxaa la yidhi warkayga dabageen.
Walaal, iyagu waxay ku andacoonayaan Dhulbahantuu annagu taa ka reesha Isxaaq leeyihin ma rabna, annagu intuu Ilaahay nagu beeray baan rabnaa. Dee hala iska siiyaa.
Taakadii dee qaata intiina, annagu ma idinka rabnaa.
Sanaaga inaad eran kaa yara dhex galo oo qaali, Sanaagna way rabaane, Sanaag iyo miyaan lala lahayn?
Ma rabaysaa.
Oona magaala madaxda weliba aanay wadanka magaala xaafadda ninka maayarka ka ahuun aanu lahayn. Sanaagna Sanaag iyo Cayn bay ku idhaaheen. Sanaag halkay joogtaa?
Sanaag degmooyinka
Horta Sanaag inta degmay tahay ma taqaanaa walaalo? Ee dhiida iyo eeda marka waa degmooyinka yar laga reebo.
May.
Dee miyaanu Cere Gaabayna Muuse Ismaaciil ka yahay maayiru maan garanaya ilaa tan
Horta walaalo, bal horta ma is dhegeysanaa walaalo? Horta dhegeysaan, is dhegeysanay. Deegaanka qofka waa inuu ceer gobolka Sanaag waa lix degmo. Marka degmooyinka yar siidaa laga reebo waa lix degmo, waa lix degmo ee isugu jira A iyo D oo ka bilowda degmada Garadag, oo Garadag waa D, Elefin waa A, waa degmooyinka eeda ah. Ceergaabana waa A, laba soo maaha. Degmada Baran waa A iyaduna. Dhahar waa D, waa sida maxay tahay Garadag oo kale. Waxaa timi degmada la yidhaahdo Laasqoray.
Laasqoray miyay ku jirtaa?
Laasqorayna waa D, maaha A iyaduna.
Ugu waaweyn noo sheeg.
Marka Saddexda waa saddexdaa degmo ee ugu waaweyn bay mase Warsangeli leeyihiin, waa Laasqoray, Dhahar iyo Baran. Saddexdaa degmo hadday dee gobol noqonayaan, heedhe dee ha qaataan.
Isaaq
Dhulbahantaa.
Sanaagay soo Ceri Gaabana miyaanay Naley Axmed iyo degin Warsangeli?
Walaal, xitaa Horta ma tuulooyin, ma tuulo de anigu waa Orboogaysi iyo dee Kulaal iyo tuulooyinka ree eeda dee Daraweyne la facaan.
Bal inoo dhamaysa Sanaag.
Daraweyne waa degma iyadu siye.
Qurux Sanaagay.
Walaal, nimanka la yidhahdo Dhulbahanta degmo kuma laha.
Aan su-aasha ku weydiiyo. Su-aashayda maad fahmin walaalo. Iminka Hargeysa Arab iyo Cidagale sow daan iyo daan uma kala deganin, iyo maxay haday Awal iyo dee saasoo kale soo uma kala deganin? Miyaydaan Ceri Gaaba ahayn daan ay degan tahay Warsangeli, daanu degan yahay Dhulbahanta, daan Habar Jeclaa, daan Habar Yoonisa, saa ma tahay mise?
Afar beelood baa degan walaalo. Waa beesha Habar Yoonis.
Afartaan kuu sheegay soo maaha?
Dhegeyso, waa beesha Habar Yoonis, beesha Habar Jeclo, Dhulbahanta iyo Warsangeli. Markaa Dhulbahantuu wax uma badna, iyagu waa reer yar, wax yar bay degan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhulbahanta xitaa degmo kuma laha Ceergaabo, wax degmo ay ku leeyihiin ma jirto.
Ceri Gaabunba dhexdeeda degaan, dhexdeeda, haa, waan ogay.
Magaala tuulada ahaa waxay ka degaan mooyaane xitaa ma kuma laha iyagu degmo, soo ma ogid?
Sax, taa waan ogay, haa.
Warsangeligaaba saddexdaa degmo ku toosanayo oo tuulooyin badan laga qaaday iyaguna. Degaan ahaana reerka horta ugu degaanka badan ee nimanka degaanka ugu badan haysta waa nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo.
Iyo Biciida, sax?
Biciida xitaa degaan ahaana waxaa ka degaan badan nimanka Muuse Ismaaciil, waayo nimanka Muuse Ismaaciil ilaa xagga shishe bariga Warsangeliga xitaa waa nimanka la degaa ilaa Shidan. Marka nimankani dee haddii la yidhahdo go'a xitaa ma Awrboogays iyo dee Kulaal baa ceeda hoos tagtay iyo ma intaasay kaxaysanayaan. Anigu dee meel kale garan maayo iyo Dhaban iyo
Waxaan xasuustaa Dhulbahante iyagoo xitaa kuwaan dacwoonaya maxay ahayday Puntland xitaa waxba kuma hayno, Puntland waxba kuma hayno iyagoo leh. Markaa dani waxay
Gobolka Sool baa kuu yimi, gobolka Sool baa kuu yimi, waa Xudun iyo degmada Taleex oo gobolka Xaysimo hadda loo magacaabo. Waa Xudun. Xudun Bohol bay isu jiraan 20 kilomitir. Waa degaan Isaaqle iyo Garxajisley, ma soo geli karaan markaa, oo iyaduna degmo siiya oo degaankiisa dhan haystaan, ma soo dhaafi karaan jiingada. Marka hadda degitaanka hadda waqti xaadirkan aynu taaganahay, dhulkoodii waxaa ka dhacay abaar iyo biyo la'aan, biyihii dadkeenni bay la cabaanoo kusoo guureen. Marka qaar waxay leeyihiin annaga dagaalka Sool ka socda waxba nagama gelin. Marka degaan ahaana way ku madheen oo dee dadkii raggoodii, reerkoodii iyo dadkoodii la laayay, arrintii way gubaysaa. Haddana qaar baa arkaysa xun, qaarkoodna waxay leeyihiin khalad baa geeya dadkaas, annaga maxaa naga galay wax halkaa ka socda? Oo maanta hadday dagaal galaan dee ayaga waxaa dhinacna abaar baa kow kaga siinaysa iyo oomane, dhinacna colaad, meel dekada wax uga soo degayana ma laha. Marka ayaga laftirkooda dagaalkan uma haystaan.
Su-aal baan ku weydiinaya. Ceere Gaabo way sheegtaan, Caynabana way sheegtaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saan filaya Cayni waa Caynabo, soo maaha?
Maya, Cayn maaha. Cayn waxa weeyaan waa gobolkan Cayn ee ka bilowda Buuhoodle iyo dhinacaas oo halkaa hoos taga Cayn ama gobolkan Cayn ha waa gobolka Saraar hadda loo magacaabay, waa gobolka Saraar loo magacaabay ee Caynabo iyo dhulka iyo Oog iyo dhulka hoos yimaada ay sheeganayaan.
Buuhoodlaa la dhahaa Cayn, dee Buuhoodle weeyaan Cayn.
Haa, intaasay sheegteen. Dee Buuhoodle tuulooyinka horta hoos taga mise Qorlugud baa hoos taga, waxa hoos taga tuuladan la yidhaahdo ayadana ee salamadoodu degto ee la yidhaahdo ayadana Qorlugud, iyo meeshii kale magaceeda maxay talo ayana tuulo yara magac le yuuna degayin salamadoodu. Hadday dee intaas salamadooda iyo gruubkaa soo dhaafaan, dee waa nasiibkooda. Guumays bay yimaadeen.
Dee kalo
Guumays wixii xaggan ka xig oo dhan degaan ay leeyihiin maaha, ma soo dhaafi karaan wadadaa jid baale inta udhaxaysa, ma soo gudbi karaan.
Imika sida waa saddex degmo un halka haysta waa Lascaanood.
War nimankaasi, ninkaasi 120 kilomitir oo isku wareega ayay haystaan. 120-ka kilomitir hadduu dhulu noqonayo ha haystaan amar waxaas.
Marka waa ceer, waa bahashi, waa Lascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex.
Iyo Taleex bes. Waa 120-ka kilomitir oo isku wareega ah. Hadduu dhul noqonayo, gobollo noqonayo, ha haystaan, waa loo fasaxay.
Haddii imkaad madaxweyne noqon lahayd soo umaba dayseenba? Anigu wallaahi bilaahi waa u daylaa xodhola bal ismaamula.
Daani waa aan mar hore aan bay dhibaa.
Wallaahi bilaahi dan caawa madaxweynahaan lahaa waxaan odhan lahaa bal hawshiina wata halkay doontaa ka dhacdee.
Marka nimankan hala sii daayo, hala yidhaahdo.
Number one, number one.
Wallahi Hadda haddii laga dhex baxo, haddii laga dhex baxo sooma dhegeyso, hadda haddii maalin ciidanku kasoo dhex baxo, naa dhegeyso, 7 cisho haddii wallaahi 7 cisho haddii reerka afartooda sidaan u aqaano, 7 cisho haddii laga dhex baxo, heedhe, Ilaaha Maxamed xaq lagu caabudaan ku dhaartay, iyagaa muddo gooya iska dhigaya.
Wallaahi maya maalintay noo shireen naa walaal, maalintay noo shireen bay dhawaayeen. Maya maalintii bay dhawaayeen. Maya maalintii Haymee waxaaba maalintii walaal u shirayeen Muuse maalintaasu walaala ka qabasho lahaa. Maanta waxba kama qaban karo. Maalintay soo gelayeen ku shirayeen meesha qaaran 15 sano iman ay imanayeen.
Ifraaxey, anigu naa gobolka deegaanka Sanaag bari Sool iyo Sanaag kasoo jeedana, aqoon fiicanna idin le. Wallaahi hal maalin haddii laydinka dhex baxo, hal maalin iska daa wax ka badane, inaad idinku muddo gooya isku noqonaysaan ba Ilaahay googya. Waxaan aqaanaba reerkaasaa jira. Siyaad Maxamuud iyo Aadan Maxamuud baan is arki karaynba xitaa. Hadda soo colaad kuma wada jiraan. Hadda soo colaad mari daga halgan baan ku jirnaa. Ciidamadooda meelay isku dhex jiraan baad u haysataa.
Waa idiin soo noqonaya, iska sheekaysta, waa kafee baa dabka ii saaran.
Naa waqti xaadirkan ciidankooda way kala fadhiyaan.
Ya.
Gabadh baa iska soo kay qabatay ya.
Gabadh bay soo qabatay.
Walaal iskuur, walaal iskuur, ducaysan iskuur.
Dee adaa soo qabsada, iska deg. Iyo gabadhu isaga kusoo qabatay, iska soo qaabsatay gabadhu.
Dee walaal la iskama soo qabto, qof waa la soo qabto mooye, miyaa la iska soo qabsan karaa walaa?
Oo Sool maxaa naga soo gelaya? Sool dekedna ma haysato, airportna ma haysato, dhaqaalo badan baaba noo dhigmaya, dee naga baxa.
Jaamacadna mara ku dar jaamacad. Halkee wax ka baranaya?
Dee maya, jaamacadda iska daa, deked ma haysato, airport ma haysato, dakhli meeluu kasoo galo ma haysato.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum hablahan, waan idin salaamay hablahayagii, waan idin salaamay hablahayagii, waan idin salaamay.
Huyu maxay ii qabanaysaa aniga? Waan kaa qaadnay walaal, soo dhaweyn.
Ilma adeerayaal, haddaan idin soo qabsayna waa inankiinu baan nahay, ilma adeeron baynu nahay, laakiin iga raalli ahaada, anoo yar mashquula baa gacanta igaga dhacday, dabeedna way soo qabateen. Laakiin maxaa meesha ku hayseen oo ka hadlayseen? Aan ku darsado labadeeda kelmadood.
Haa, waxaan ka sheekeynaynay walaalo kacdoonka Itoobiya ka bilowday, maxaad kala socotaa?
Ah, Oo yacni iisii faahfaahi.
Itoobiya kacdoon baa ka bilowday kowdhe. Beeshii Daarood baa waxay halkaas la soo taageen, waxaanu nahay daaroodiisin, daaroodiisin.
Haye.
Annagii beeshii Isaaqna waxaanu garaacnay durbaanka direed, durbaanka direed. Etoobiyaanu kacdoon ka samaynay. Hawshaa maxaa kula muuqataa? Dowladda Itoobiya maxay kule tolo, maxaad halkaa Soomaalida Itoobiya degan deegaanka halkaa hawshaas intee leeg bay talo sii socon doontaa?
Aniga haddaad i weydiisay, Daaroodka iyo Isaaqu way qaldan yihiin haddaad su-aashaa i weydiisay.
Mhm. Haye. Haye.
Labadu way qaldan yihiin, waayo dadkaa kililka degan walaala, Itoobiya degan, niman cadowa oo 100 milyana bay ku dhex jiraan, ma garatay?
Tabo. Haye.
Marka hadday iyagu iskala qaybiyaan, iyagoo markii hore 100 milyan ku jiray oo la gumaysanayey, haddii ay iyagu isqaybiyaan oo ay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, Irir iyo Daarood u kala baxaan, dee walaalo xataa dhulkoodaa midhmidh looga qaadaya, ma garanaysaa? Oo awooddoodii baa jabaysa.
Haa, okay, haye.
Awooddoodii baa walaal jabaysa markaynu caadifadda iska dayno iyo reebeley, markaynu reality u nimaadno, markaynu 100 milyan eeg, kuwan kale ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya way iscayshan karaan, waayo dhul xoray leeyihin, iyagun baana dhulka iskale, soo maaha?
Haye, ku soco. Ku soco. Ku soco. Maya, horta dee Mhm.
Laakiin walaalo, kuwaas 100 milyan maalintay waxaan ku reer yar laba reer isdilaanba, Waxaan ku yidhi tuulaa laga qabsanayaa. Hadda waxaan dhibaatadan ka haysta gobolka City, nimankii Ciise dhibaatada lagu hayo waa aragteen, ma garat?
Aha.
Saddex qowmiyadood baa la dagaalamaysa iyo dowladda Itoobiya la dagaalamaysa. Haddii markaa nimanka Ogaadeen ama Absame ee u badan Kililka Shanaad hadday u arkaan inay nimankaasu dir yihiin oo ay dhahaan maxaa iga galay waa dire, dee iyagana Jigjigaa berri laga qabsanayaa. Ma fahmaysaa walaalo? Ma garateen? Marka muhiimadda waxa weeye, anigu waxaan qabaa siyaasad haddii la doonayo inaan maaragtay xagga xadka laga tallaabin, labada qoloba inay yaa ree hebelaydan iska daayaan. Meeshan dadkan waa dad walaala ah. Somaliland bay arrintu ka bilaabatay Laascaanood. Dadka Laascaanood siyaasadaynaya ee meelaha kale ka soo hadlaya ee reeraha kale ka fog inay joojiyaan, inay Somalilandna cagta u dhigto oo durbaankan ay bilowday iyaduna joojiso oo ay dadkan kasbato maadaama ay iyada hoos yimaadaan. Runta marka laga yimaado, ma garata, dadkan dhulkan ay leeyihiin, caadifadan qabiilkan iyo waxaan in laga saaro, waxaan la geliyey in laga saaro, iyadaa dowlad u ah. Ma garateen walaalo? Marka caqliga saliimkii walaalo waa kaa haddaad i weydiiseen.
Ha, okay, haddaba walaalo mahadsantahay Maxamed, aad baad mahadsantahay marka hore walaalo.
Sax.
Inaad horta su-aal baan waxaan qabaa, horta mid baan ka yaabanahay. Horta arrinta Laascaanood ka dhacday, dee anagu dadka shacabka reer Somaliland markaan nahay, reer Somaliland dhexdoodaan arkaynay shacab iyo dowladooda is haystaa.
Sax.
Laakiin inanka jooga kililka shanaad ee Ogaadeen ama Geri marka uu yidhaahdo waxaan haynin Daarood ah, inanka magaca reer Sheekh Isxaaq u dhashay ama inanka Direed miyuu markaa siduu markaa ku maxaa u diidaya inuu yidhaahdo anigana nimankaasi waa walaalahay?
Waxaa u diidayaa su-aasha oo kooban walaalo, waxaa u diidaya waynu iska yar gogoosanaynaa. Waxa runta la yidhaahdo waa lama huraan walaal, lama huraan waa caws jiilaal baa la yidhi.
Dee maya, iyaga iyaga ma eeg, haddii ninka Daarood yaa sharciga u ogolaaday inuu durbaanka Laascaanood ka garaaco, idhahdo tola ayaa Daarooday, Kismaayo jooga tola ayaa Daarooday, KNFD jooga tola ayaa Daarooday, intuu durbaankaa garaacdeen oo yidhaahdeen Laascaanood baynu halgan baynu gelaynaa, dal baynu xoraynaynaa, maxaa diiday inanka Direed ama inanka reer Sheekh Isxaaqee kililka shanaad degan ee hadduu doono askariga ka tirsan New Police ama shaqo ka haya ama degaan ahaan ka soo jeeda, hadduu idhahdo Somaliland dalkayga waan difaacanaya iyo dadkayga, maxaa diidaya isaga markaa?
Jiilaalka Aan
Ama uu mucaarad bilaabo?
Waxaa u diidaya walaalo, anigu imika labada dhinacba waan degaa, Somalilandna waan degaa, kililka shanaadna waan degaa, ma garatay? Waxa u diidaya walaalo oo eeg, qof horta sideedaba qof iyo labo iyo nin siyaasiya iyo 10 oday oo meel soo istaagay inaad
Dee ciida dee hadda eeg su-aasha weli waad, maxaa ka Daarood u baneeyey sharciga kan Daarood siiyey ee wiilka halkaa u dhashay kililka shanaad u dhashay u diiday ka soo jeeda beesha Dir ama beesha Isaaq? May weli alaankaa kamaad jawaabin. Kii Daarood waxaad doonaysaa inaad qiil u samayso inanka Direed markuu maanta yidhi aniga dadkayga liima dhaafi karo, tanna waynu ku kala baxaynaa, dhalka intaad ka joogto hayso, tallaabana iima soo qaadi kartid. Sababta markaas soo lama odhan karo Dirta mama Dir oo keliya ayaa Soomaalinimada Itoobiya ogol? Ilaa ninkana ma waa kii qiil raadiyey.
Haa walaalo, si fiican may maqlaysaa?
Haa.
Haa walaalo, waxa la yidhi walaalo, hadday fooli timaado guda qarsiin ya hadhsan, ma garanaysaa? Oo kolleyba dhibaata markay dhacdo walaalo, waa run, wixii waa la arkayaa, ma garatay? Marka anu waxaan qabaa wuu qaldamay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cagjar, wuu qaldamay. Arrintaa inuu farageliye may ahayn, laakiin hadduu isagii qaldamay, innaguna qalad ka sii weyn inaynu samayno, Soomaali isku dirno.
De waan Taas waxba igama dhegeyso sida uu Daaroodisiga durbaanka Daaroodisiga u garaacday ayaanu la garaacanayaa.
Maxaa la yidhahdaa, gacan cadow ku jirta. Eeg hadda walaalo.
Bal jookartaasi ninkay ku rogmato ha la arko.
Maya, la garaacan mayno.
Aniga iguma rogmanayso. Wallahi waan la garaacanayaa, markaasaan weliba ku baabi'inaya.
La garaacan mayno. Maya walaalay, dhegaysadee walaal, caqliga saliimka aynu soo noqono walaal, caadifada intaynu iska dayno.
Oo marka i dhegayso.
Iyagu waxay sameeyeen. Eeg.
Ma waxaad doonaysaa in i dhegayso, listen, listen, Daaroodiisan inta la garaaco la yidhaahdo Isaaq baa halgan lagula jiraa, inanka u dhashay kililka shanaad ee beesha reer Sixisaa ama Isaaq ka soo jeeda ama Direedna inuu daawado ka ahaado, ka Daaroodna uu gurmadka bixiyo ayaa doonaya adigu? Su-aasha ma haysaa jawaab?
Walaala maya, anigu waxaan ka hadlayaa, waan kaaga jawaabay, laakiin malaa may ku gelina. Waxaan ka hadlayaa uun horta sideedaba arrinta Laascaanood markaynu ka hadlayno, xalkeedu wuxuu ku jiraa inaan la caadifadayn oo la qabiilayn. Hadalkaa ma isku raacnay walaal?
Dee aan isku raacnayso kuwan Daaroodkii tiifiyada la taagan meel walba la taagan halgan baanu xoreynaa sidii Falastiin la xoreynayo.
Reality. Iska dhaafa dhegaysan adigu Somaliland adigu maya walaal, Somaliland adigu Maya, maya, lama xoraynayo.
Ma Falastiin baa meesha ma Israa'iil baa laga xoreynaya Falastiin?
Daaroodna iyagaa iskale dhulkaasna, Laascaanoodna waxa iskale Hartibaa leh, iyagunbaana inala degan, Somalilandna way ka mid yihiin. Wixii dhacay ha la saxo. Anu waxaan qabaa inaan durbaankaa qabiilka la sii wadin, waayo wuxuunbuu sii kharribaya walaal, wuxuunbaa inaga sii xumaanaya labada dhanba. In arrinta loo soo celiyo, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii ay ool hore ahayd, in garaadadu ay xabajoojinta qaataan hadda Itoobiya ay u geysay, in maaragtay miiska wadahadalka la isugu yimaado, arrintaana laynaga dhammeeyo walaalo, ma garatay? Taasaa inoo wada wanaagsan, kuwan kililka joogaana ay nabadoodii ku wada joogaan. Anugu sidaasaan qabaa walaalo ra'yi ahaan.
Hadda hadda maamul goboleedka Puntland wuu soo farageliyey dalaq dhirbaaxa isaga lagu dhufto dib uma soo noqon. Maalintii iyagu cashirkooda waa la yaqaanaa, inama dhirbaaxa iyagu dib baa loo fadhiisiiyey. Mar labaad haddana dowladdii kililka ahayd oo ururis ahayd oo Soomaalida degan ee diri ugu badan tahay dee la deganaa ayaa waxay sameeyeen inay firin daaroodisiina Cagjar inuu ciyaartaa ku ciyaaro. Cagjar soo lama odhan karo arrinkaas isaga ayay hadhow toole meel xun la gelaysaa. Waa kow, xilkiisu ku waayi karaa, waa qodobka koowaad. Xadhigna wuu ku mutaysan karaa oo dee waxaan ku waa la laalaadin karaa, jeelkii waxaan ku loo diri jiray waa loo dirayaa. Ta saddexaad, marka durbaanka daaroodisinka la garaaco, soo ayagu durbaanka direedna la tumo, marka xaaladda ilaa Irir Samaalaha haddaan doono Hawiyaha iyagii dib ka soo kaxaysano, arrinkaasi soo beesha Daarood dhabarjab weyn kuma aha? Ilaa haddaan doono Xamar baanu fulooyin ka xidhanaynaa.
Way ku tahay Eeg, way ku tahaye Somalilandna soo dhabarjab saddexaad kuma noqonayso. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa walaalo.
Maya, Somaliland kuma ahaanayso. Somaliland iyadu halkeeday taagantoo difaaca qaran bay ku jirtaa. Ilaa waxaan anagu haddaan
Yaad waayo difaacaysaa walaalo markaad dadkaagii Daarood iyo Isaaq iyo u kala qaaday Samaroon, markaad u kala qaaday yaad difaacaysaa, yaad xukumaysaa walaalo?
Dee Samaroon waa diro.
Waxaan ka hadlayaa
Samaroon isku hay baanu dhegeyso, Samaroon isku hay baanu noqonaa, ayaga waxbaanu wada leenahaa. Laakiin ninkan durbaanka daaroodisinka ii garaacay, anigu ninka Samaroon waxbuu ila leeyahay oo kiciise waxbuu ila leeyahay.
Dee ninkan Daaroodna dhulkuu kula leeyahay walaalo, waa inaynu durbaankan joojinaa, durbaanka waa inaynu joojinaa.
Dee dhulka intiisaan xayndaab ugu xidhaya intiisaan xayndaab ugu xidhaya aniguna ilaa aniga laftarkiisa kililka shanaad baan kala barinta u badan deegaanka kala leeyahay, soo ma ogid? Marka isaga laftarkiisu Mustafa Cagjar ciyaar jookarka khaldan uu ciyaaray markuu turubkaa dhigaya maystri wuu kugu degdegay.
Inaadeer maya, eeg eeg eeg, waayahay Waayahay, walaal, riyaale walaal, inaadeer ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso sharafay. Inaadeer anigu waan ogolahay.
Waan ku maqlayaa.
Horta sideedaba waxaan ka soo horjeedaa aniga ra'yi ahaan haddaad i weydiiso in wiil Soomaaliyeed durbaan qabiil lagu soo kiciyo uu maanta ku dhinto, waan ka soo horjeedaa kow, labada dhanba. Midda labaad ee walaal aan ka soo horjeedaa waxa weeye qaran Somaliland la yidhaahdo oo wada socda oo Harti iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye ah ayaynu inagu sheeganaa oo aynu nahay oo aynu ahayn. Dadkanna Ilaahay baa dhulkan ku abuuray, weligood weligood way deganaanayaan. Haddaad aaminsantahay adigu in waddanka laga saarayo, weligood laga saari maayo ee wiilunbaa inaga dhimanaya. Marka reality markaynu u soo noqonno walaalo, oo iyagana ay realityga qaataan, iyaguna waa inay ogaadaan weligood inay Somaliland ahaanayaan, inaan meel la kala tegaynin. Wiilunbaa inaga dhimanaya, dagaal wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Inay saxda yimaadaan, inay wada hadal qaataan, inay waxay doonayaan miiskaa keenaan ee xaqa u leeyihiin. May garatay walaalo? Muhiimaddu waa taa. Nabad baana naas la nuugale walaalo.
Waan gartay.
Nabad waxaynu ku weyno colaad ku heli mayno, waa lasii kala fogaanayaa uun, isir iyo waxaasunbay sii gelaysaa, waxeenoo dhan baa isla wada baaba'aya, xabashidaasun bayna qabsanaysa. Marka inaadeer inaynu ka talino weeyaan in the future, carruurteenna 100 sano kadib waxa u dambayn doonaa waa inaynu ka talinnaa. Markaynu talinayno waa inaynu tala caafimaad qabta. Weliba Somaliland waxaan rabaa inay hormuud noqoto, inay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga inay ku soo celiso Sool iyo Sanaag, oo dadkaas maxaa la yidhaahdaa ay ogaato inay iyaga shacabkoodii ay yihiin, oo ay ogaato qaladka dhacay in la saxo, oo miiskaa wada hadalka loogu yimaado, waxay raalli ka yihiinna maxaa la yidhaahdaa lagu wada hadlo. Hadalka saxdii waa sidaa, ma garatay? Waayo weligood dhulkan Laascaanood Dhulbahantuun baa lahaanaya, ma garatay? Badhanna Warsangeli unbaa lahaanaya, ma garatay? Somalilandna way hoos yimaadaan. Haddaad markaa Somaliland doonayso, waa inaad rag wuxuu walaal ku dhaamaa ma jirtee, inay dowladdu weliba iyadu habrato, inay iyadu waxaan ku yidhi ay miiska wadahadalka ay tilaabo soo fadhiista, inay waxay doonayaan dadkaas xaq u leeyihiin aan Somalilandna ma garanaysaa ka soo horjeedin inay u ogolaato. Anu sidaasaan qabaa, ra'yiga saliimka ee caafimaad qaba waa kaas. May garatay walaalo sharafay? Doodaadana waa fikirkaagana waan kugu taageerayaa, waan kugu tixgelinayaa, laakiin walaalo xabadi waxba ma soo celiso.
Ha,
Qori afkii wuxuunbaa ku burbura, laakiin wax xal ma keeno walaalo, ma garatay? Marka mar kasta waxaynu ku caanamaallay Inaynu miiska wadahadalka iyo odayaasheenna dhaqanka dib ugu noqonno oo mar walba wanaagga magaranaysaa iyo dadku inay dadkanu inay ehel yihiin, walaalo yihiin, Ilaahay isbaday, meelna u kala guurayn inaynu ogaano. Intaasaan walaal idinku darsanayaa. Doodiinna sii wata, aadna waa idin salaamayaa hablahayagii sharafta lahaa, madaxa ay saaran tihiin. Wasalaamu calaykum.
Thank you walaal Maxamed, aad baad umahadsantahay. Caqli caafimaad qabaa kugu jira. Haa, dadka dad badan baa jira iska xanuunsanaya, ma ogtay? Marka adigu caqli caafimaad qabaa kugu jira, waad mahadsantahay walaalo. Dadkana waxaan leenahay war caqligeena soo celiya.